Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: war xooggan oo sheegaya in shir gaara hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli qaar ka mid a hogaamiyaashu weli ay joogaan dalka Kenya. Xaaladda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo laga dayrinayo iyo waxa ku soo kordhay ayaan kuu soo gudbinayaa. Villa Soomaaliya oo culayskii ugu weynaa kala kulmaysa xildhibaanada Digil iyo Milifle, kulamo gooni gooniya oo aan kala joogsi lahayn oo ka socda hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Baarlamaankii miyay u kala jabeen Hawiye iyo Digil iyo Milifle? Sidoo kale waan qaada dhigi doonaa. Imaaraadka Carabta oo mar kale doonaya inuu isku dayo inuu farageliyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. War ka soo baxay Dubai oo la soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ahaa haddaba warkaas? Waan kuu soo gudbinayaa. Iyo waxaan eegi doonnaa hoggaamiyihii mucaaradka waddanka Uganda oo toogasho lala helay, xaaladiisa oo halis gashay, iyo qoriga shaamshuutarka oo loo adeegsaday toogashadiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna, warbixinadeenna iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Warbixinno hoose ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay shir gaara ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli qaarkood halkaas ay hadda joogaanba. Sida wararka soo baxaya Suldaanka Tiifo ka soo xigtay ilo xogogaala ay xaqiijiyeen, labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa marka hore lagu wadaa shirar hordhaca inay yeeshaan, wallow la leeyahay Axmed weli xaaladdiisu aad ayaa looga dayrinayaa, ma caafimaad qabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka soo laabtay dalka Turkiga, kulamana kula soo qaatay Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lafta Gareen ayaa la soo warinayaa in kulamo xooggan oo hoose uu ka wado isla Nairobi. Kulamadaas ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ku saabsan qorshihiisa siyaasadda Jubbaland. Lafta Gareen ayaa hadda ciyaaraya shaxdii ugu xoogganeed, isagoo doonaya inuu xoojiyo rajadiisa iyo rabitaankiisa joogitaanka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa hadda isku qaabaynaya dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan uu kaga hortegayo Villa Soomaaliya, wuxuuna bannaanka keenay ujeedkiisa iyo sidoo kale inuusan ku faraxsanayn la jaanqaadka Villa Soomaaliya. Wuxuu abaabulayaa xildhibaano, odayaal dhaqan, dhallinyaro, waxaana Baydhabo iyo Bakoolba ka dhacay bannaanbaxyo lagu taageeraya Itoobiya oo lagu diidan yahay Masar. Kulanka hadda aba kulamadu ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gogol xaar u ah kulan guud oo afarta hogaamiye lagu wado inay ku yeeshaan Nairobi. Waxayna uga arrinsanayaan, sida warbixintu xusayso, arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya uga soo wajahan iyo sidoo kale ajendo kale. 7da bishan oo 4 maalmood ay naga xigto ayaa la soo warinayaa in Villa Soomaaliya ay doonaysay inay iclaamiso shirka madasha oo isagu keento hogaamiyaasha, wallow arrintaasi ay tahay mid culayskeeda leh oo haddana la leeyahay waa baaqday shirku. Muddo ka badan 6 jeer ayuu baaqday shirku qabsoomidiisa, sababtana waxaa iska lahaa hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagu isku raacay inaysan la jaan qaadi karin nidaamka Xasan Sheikh uu horboodayo. Waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay in arrintaasi ay u dhacdo, haddana ay qaataan go'aan ku saabsan inay diidaan inay yimaadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in mar kale laysku fara saaro dagaal siyaasadeed oo aan geed laysugu gaban. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa in arrimo caafimaad muddooyinkii dambe uu u jooga dalka Imaaraadka, balse warar hoose ayaa sheegaya in sidoo kale Jarmalka loo qaaday oo halkaas uu ku sugan yahay. Inkastoo aan xaqiijin karin sax ahaanshaha warka Jarmalka, Laakiin waxaan hubnaa in Imaaraadka uu u joogo arrimo caafimaad muddooyinkii dambe Axmed Madoobe oo lagula tacaalayay, wallow xogtan hadda ay sheegayso inuu ku sugan yahay magaalada Toronto ee dalka Jarmalka, waa magaalada Berlin cafon ee dalka Jarmalka, halkaasna uu joogo hadda, taasoo ka dhigan in lagu dabiibayo, wallow aan la xaqiijin karin xanuunka Axmed iyo sidoo kale ee muddooyinkii dambeba. Laakiin waxaa jiray in arrimo caafimaad uu u aadayay oo dhinaca lugta, taasoo ka dhigan in haddana ay suurtagal tahay in xanuunadii hore ku soo kaca ay yihiin. Magaalada Nairobi inuu ku soo laabto maalmaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa, aba laga markaasi yaabaaba si uu uga qayb galo kulamada gaargaarka ee hogaamiyaasha. Axmed iyo Lafta Gareen hadda waxay doonayaan inay qaataan go'aankooda ku saabsan arrimaha siyaasadda waddanka, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay qaataan qorshe ka duwan midkii hore. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meesha ay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala in iskudayada ay samaynayaan hogaamiyaasha ay ku guulaystaan. Villa Soomaaliya ayaa ku fashilanta maaraynta maamulada iyo la jaanqaadkaba, taas ayaana ah qodobka loo cuskanayo in xitaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda la leeyahay inuu doorasho ka qabto Soomaaliya iska daay, inuu Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug uu doorasho ka qabto ayaaba ku adkaa doonta. Waana sababta ugu weyn. Nin maamul goboleed awoodi waa inuu doorasho ka qabto, ma awoodaa inuu qabto doorasho federaal? Su'aalaha taagan ee hadda la isweydiinayo ayayse qayb ka tahay, taas ayaana ah isku dayga. Wixii ku soo kordho qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa culayskii ugu weynaa kala kulmaysa xildhibaanada Digil iyo Melefle oo garaba iyo kuwa Hawiyo garaba. Kulamo aan kala joogsilan ayaa socda. Odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii ayaa sidoo kale kulamo yeelanaya. Arrintaas waxay u muuqataa mid colaad qabiil hurinaysa marka dhinaca kale laga eego, sababtay tahay in Soomaaliya maanta ay la kala safato Masar iyo Itoobiya oo laba garab ay u kala jabto iyadoo shakhsiyaad danla lagu xaglinayo, waa arrin uguba, waana wax dunida aan ka dhicin weligeed. Xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka tusaale Kenya hadda oo Kenyaan ah oo la yaqaano oo u ololeynaya arrimaha Soomaaliya oo arrimaha Kenya ka diidaya, ma aragteen? Waa may. Su'aashu marka waxay tahay in xildhibaan Koonfur Galbeed laga soo doorto Itoobiya uu u ololeeyo, mid Hirshabelle laga soo doortana uu Masar u ololeeyo, waa arrin kale uguba. Taas meelaha Soomaaliya laga heesto ay muhiimkay tahay in lagala dagaalamo ayay qayb ka tahay. Sababtu ay tahay waddan waddan xiriir waa la samaysan karaa, laakiin in laysku soo bixiyo carruurtii ciroolihii oo bannaanka laysugu keeno oo la yidhaahdo waddan hebel dooni mayne, waddan hebel ayaan doonaynaa, waxay u baahan tahay daraasayn dhaba iyo sidoo kale in laga bixiyo tusaalooyin. Weliba dadka hadda bannaanbaxa dhigay waa dad shacaba oo la adeegsada iyaga. Waxaa la yaab leh kuwii la soo dirsaday xildhibaanada ahaa inay laba garab u kala jabaan, qaarkoodna yidhahdana Masar taageera, qaarkoodna yidhahdana Etoobiyaan taageeraynaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in meel looga dhacayo heshiisyada ay gelayso dowladdu. Haddii heshiis militari la gelayo iyo haddii waddan heshiis lala gelayo, dowladda awoodu leh, baarlamaankuna awooddoodu waa in heshiiskaas ay kor joogtayaan. Haddii uu wax u dhibayo dalka iyo dadka, in coddheeri loogu codeeyo oo majority lagu taageero, minority-guna iska aamusaan, taasi waa qodob. Laakiin in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ayaa kala wato laba waddan, waxay ka dhigan tahay weli inaysan soo dhoweyn Soomaalidu. Waxaa laysku dayey in la handado xildhibaano oo xasaanadda laga xayuubiyo. Guddoonku waa diiday, wallow weli dooddaasi ay taagan tahay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, garab ka mid ah ayaa shir ku yeeshay iyaguna Muqdisho, waxayna taageereen Masar iyagoo ku xumaynaya Lafta Gareen iyo odayaashii markaasi ka hadlay Koonfur Galbeed. Odayaashan waxay ka soo horjeedeen tallaabadii uu qaaday hogaamiye Lafta Gareen iyo shacabka Bakool. Odayaashan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in marnaba aysan taageeri doonin Itoobiya, ayna yihiin dad Soomaaliyeed oo xora. Annaga Itoobiya ma nihin, mana noqon doono, Soomaali ayaan nahay.
Digil iyo Mirifle ayaa nahay. Sidaas waxaa ku dooday garabkan ka mid a odayaasha. Ummaddaas wacyigelin ayay u baahan yihiin, gacanqabad ayay markaasi doonayaan, laakiin in laga faa'iidaysto suurtagal maa. Sidaasi waxaa ku doodaya odayaashan. Nabadoonadan oo isla hadalkan ku eedeeya maamulka Koonfur Galbeed ayaa la soo warinayaa in dowladdu ay ka dambaysay in arrintaasi ay ka hadlaan iskuna yimaadaan. Wararkaasi waxay ku soo kordha waanigi doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayay wararku sheegayaan inay doonayso inay farageliso xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintaas ayaa loo arkaa arrin kaloo Imaaraadku markaan doonayo inuu kiiskan weji kale ugu yeelo. Saaad la socotaan, daawadayaal, arrintan hadda galkeeda waxau yaallaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay kaalinteeda ciyaarayso, Itoobiyana ay siinaysa bad, sidaas daraaddeed xiisadda meeshaasi lagu dhammeeyo. Laakiin waxaa hadda muuqanaya in dalal kale ay doonayaan inay soo farageliyaan, taasoo ka dhigan in Imaaraadka warqad ka timid la soo gaadhsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegay in Imaaraadku diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Miyay ogoshahay dowladda Soomaaliya? Waa dood kale. Lama xaqiijin rabitaanka Villa Soomaaliya iyo fariinta Dubay. Dubay maalmihii lasoo dhaafay waxay doonaysa inay dib u soo celiso xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd, yacni in la xoojiyo, maadaama uu xumaaday taniyo markii saraakiisha looga dilay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in Imaaraadku uu xoogga saarayo qodobo iyo qorshe uu ka leeyahay inuu Etoobiya u hoosaasiyo Soomaaliya. Waxaynu ogsoonnahay, daawadayaal, dhinaca kale markaan ka eegno, in dowladda Imaaraadku lacag lagu sheegay 4 bilyan oo dollar inay u ballan qaaday Etoobiya, una sheegtay inay ku dhisanayso ama loogu dhisayo deked haddii ay soo hesho. Qorshahaasi maanta waxaa la leeyahay waa qorshe si weyn isha loogu hayo, waxaana suuragala in qorshahaas uu noqdo mid lagu hoosaasinayo Soomaaliya. Kama jawaabin dowladda Soomaaliya fariintan. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo doceedyo gaargaara kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin ka hor magaalada Muqdisho, wuxuuna soo gaadhsiiyey fariin ku saabsan in Dubay ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato go'aanka ku saabsan kiiska badda. Wallow dowladda Soomaaliya aysan weli ka jawaabin, haddana waxaa suuragala in arrintaasi ay noqoto mid culayskeeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula kulmay intuusan u dhoofin Beijing diblomaasiyiin iyo safiiro uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamka ee Muqdisho ku sugan, isagoo warbixin ka siiyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulamada gaar ama kulamo markaasi qaar ayuu madaxweynuhu ee la yeeshay xubno ka yimid ergeyga joogtada abuu ka mid yahay ergeyga joogtada ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana qoraal lagu daabacay bogga Twitterka lagu sheegay in kulamadaasi looga wada hadlay sidii loo xooji lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo dalalka dunida, maadaama diblomaasiyiintan ay soo bandhigeen xubno xog ogaala. Siday u sheegeen Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiintan uu qaabilay ayaa kulamadooda diiradda lagu saaray xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna madaxweynaha la wadaageen walaaca ay qabaan iyo in wadahadalku xal loo waayo. Waxaa jira kulamo kaloo gaargaara oo madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay diblomaasiyiin kale, sida safiirka Sweden iyo xubno kale. Madaxweynaha ayaa la soo warinayaa inuu tusiyey qariiradda Soomaaliya iyo halka duulaanka Etoobiya ku wajahan yahay iyo sidoo kale damacoodu heerka uu gaarsiisan yahay, taasoo ka dhigan inuu la wadaagay caddaymo itus oo itaabsiiya. Wixii ku soo kordha qodobkaasna dib aan ka eegi doonnaa. Yugandha maxaa ka dhacay? Dalka Yugandha waxaa lagu dhaawacay hogaamiyihii mucaaradka, ninkaas oo si weyn uga soo hor jeeday siyaasadda ninka lagu magacaabo ee Yoweri Museveni. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda Robert, oo markaasi loo yaqaano Bobi Wine, Ayaa laga toogtay lugta, sida uu sheegay kaaliyihiisa gaarka. Ninkan oo warbaahinta la hadla ayaa u sheegay in Bobi Wine uu toogtay nin booliisa oo ku labisan dareeska ciidanka oo watay qoraga loo yaqaano sharpshooterka, waxaana lagu daaweynaya cisbitaal ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Ninkan oo ah fanaan iyo jilaay musharaxna ah, la loolamaya madaxweyne Museveni, ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambe uu waday kicin iyo sidoo kale abaabul dhallinyarada uu kulamo kula yeelanayay, isagoo qorshihiisu uu ahaa inuu ku xoojiyo sidii Museveni looga hor wareeji lahaa dadka reer Uganda. Taas ayaana ka dhigan mid ugu dambayn askari dharka ciidanka booliiska ku libisan oo aan la aqoon meeshuu ka yimid, qoraga sharpshooterkana ku hubaysan, uu ka toogtay lugta, kadibna uu ka jabay bawdada, taasoo dhalisay in loola cararay cisbitaal. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, insha Allah.